لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu albaqara. Waxaa noogu soo dembeysay aayadihii lagu soo qatimee lagu soo gebagabaynayay xajka iyo acmaalaha lagu qabto. Waxaana loo soo tilmaamay inuu Rabbi yidhi Ilaahay xusa ayaamo macduudaad ah oo la tiriyo gudahooda, waa ayaamu tashriiq. Qofkii laba maalmood kusoo degdega korkiisa wax dembiya ma ahaanine, tobanaadka kadib 11 iyo 12 soo tuurta. Qofkii ta'akhura oo 13 kusoo darsadana falaa ifma calayhi. Wax yarbaa waxaana la tusaalay dadka munaafiqiinta ah inay dadku ku jiraan dad qowlkoodu ku cajab gelinaya nolosha adduunka, markhaatina ka dhiganaya waxa qalbigooda ku jira dooda u saaxiib ah. Markay jeestaanna arladay fasahaadiyaan, xarfiga iyo nasligay halaajiyaan. Ilaahayna fasaadka ma jecla. Dadka noocaasa haddii loo dhaho Ilaahay ka cabsada, isla weynibaa qabata buu dhahay Ilaahay. Waxaa ku filan jahannamo, mihaad iyo gogolna jahannama u baas leh. Dad waxaa jira buu dhahay Ilaahay iibsada, Ilaahay raadiyaashadiisa gataa. Ilaahayna waa ra'uufoo addoommada u tura. Mu'miniinta islaamnimada soo wada gala, hana raacina khudwaadkii tallaabooyinka shaydaanku ileen waa cadow idiin cade. Haddaadse simbirraxataan oo dhibaato ay dhacdo oo waxoogaa noocaasi ay timaadana, ogaada Ilaahay inuu casiis xakiim ah yahay. Dadku ma sugayaan ilaa inuu Ilaahay u yimaado maahane, oo khamaam iyo dulal ku dhex sugan, malaa'igtuna ay timaado, amarkana la jaangooyo. Ilaahay xaggiisaana umuurta loo celiyaa. Sal bani Israa'iila, sal su'aal weydii rasuulkii Allow bani Israa'iil, reer bani Israa'iil su'aal, kam aataynaahum meeqaan siinay oo min aayatin aayad ah bayinatin oo markaa cad. Meeqa aayadood oo bayinaad ahoo cad cad ah ayaa lala yimid oo la siiyey reer bani Israa'iil. Waman yubaddil, qofkii bedela nicmatallaahi, Ilaahay nimcadiisa, min bacdi maa jaa'athu, markay u timaada kadib, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisu adag yahay waaye subxaana wa tacaala. Ee rasuulkii Allow su'aal bal sal weydii bani Israa'iila, reer bani Israa'iil, ka meeqa badan oo aataynaahum aanu siinay oo min aayatin bayinatin, aayad bayina ah, aayaad cadcad ah meeqaanu reer bani Israa'iil ula nimid oo aan siinay. Waman yubaddil, qofkii bedela nicmatallaahi, Ilaahay nimcadiisa, shukri baa loogu talagalay qofkii kufri ku bedela min bacdi maa jaa'athu, markay u timaada kadib nimcadii Alle, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, miduu ciqaabkiisu adag yahay buu ahaaday ilaa subxaanahu wa tacaala. Waayo nimcada Alle waxaa qofka loogu siyaadiyaa shukri, waxaase lagu ciqaabaa waa kufri. Alam tara ila aladiina baddaluu nicmatallaahi kufran baa noo imaan doontaa, wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha. Dadkii nimcada Ilaahay ku bedelay kufri, alam tara ila aladiina baddaluu nicmata Allaahi kufran, nimcada Ilaahay sidaa darteed buu Ilaahay aayad kale ku yidhi asagoo xaaladaa tilmaamaya, la in shakartum la asiidannakum, nimcadan idin siinay haddaad ku shukrisaanna waa idiin kordhinaynaa. Wala in kafartum ina cadaabii la shadiid, haddaad gaalowdaanna cadaabkaygu waa adigaya buu dhaha Ilahi subxaana wa tacaala. Waman yubaddil nicmata Allaahi, qofkii nimcada Ilaahay kufri ku bedela oo nimcadii Ilaahay dooriya oo sidii loogu talagalay si aanayn u isticmaala, min bacdi maa jaa'athu, markay u timaaday kadib, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisu adag yahay buu ahaaday. Zuyina, waa la qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu addunyaa, nolosha dhow baa loo qurxiyey. Wayaskharuuna, way jeesjeesayaan gaalada, min aladiina kuwii bay ku jeesjeesahayaan aamanuu rumeeyey.
Waaladiina kuwii ittaqow cabsadayna fowqahum korkooday ahaanayaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Inta Ilaahay ka cabsatayna gaalo way ka kor noqonayaan qiyaamaha. Wallaahu yarsuqu, Ilaahayna waa arsuqaa man yashaau qofkii uu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Qof allaala qofkuu Ilaahay rabo xisaab la'aan buu arsuqaa. Kuma xirna kanaa gaal ah, mana ku xirna kanaa muslim ah. Adduunka inta la joogo qof allaala qofkuu doono Ilaahay xisaab la'aan iska arsuqaa. Gaal baa loo siyaadiyaayood arkaysaa, mu'min baa lagu ciriiriyaa. Qof iimaan leh oo loo kordhiya baad arkaysaa, qof gaaloo lagu ciriiriya baad arkaysaa. Saa darteed baa Ilaahay adduunka waxa uu ka dhigay inuu siiyo cid allaala cidduu jecel yahay iyo cidduu necb yahay labadaba. Laakiin aakhirada ma siiyo ilaa qofka uu jecel yahay maahani. Zuyina, waa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu addunyaa, xayaatadii iyo noloshii dhoweyd baa loo qurxiyey. Wax kalaba uma muuqato. Waxay ka fakeraan oo ay xoogga geliyaan oo ay wax kasta ku huraan waa adduunka keliya. Dad aakhira u shaqaystaa ma aha. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa, waxay garanayaan oo ay og yihiin xayaatadan dhow. Markaasaa adlaq iyo meesha ugu sarraysay darajo laga gaaray ka gaareen adduunka. Waayo juhdigoodii iyo maskaxdoodii iyo xoolahoodii kulli waxay isugu geeyeen xayaatada adduunka. Noloshan adduunka idan loo siineeyey. Zuyina, waa la qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu addunyaa, xayaatadan dhow baa loo qurxiyey. Wayaskharuuna, markaasay jeesjeesayaan, min aladiina kuwii xaggooday ku jeesjeesahayaan aamanuu rumeeyey. Mar allaala markay arkeenay isbideen inay ka koreeyaan xagga adduunka marka la fiiriyo wax samaynta iyo horumarka iyo horukaca iyo waxay ismaleeyeenba inay waxba ahayn mu'miniinta ay markaa ka koreeyaan. Kastaa taskhiirka ay heleen iyo adduunka loo qurxiyey loo fidiyey, taasay mu'miniintu keentay inay kula jeesjeesaan. Laakiin waaladiina attaqow, intii baqday Alla ka cabsatayna, fawqahum korkooday ahaanayaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Waayo gaaladu hoos bay joogaan qiyaamaha, muslimiinta markaa ka sarraysa. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala aakhira marka la tago inta cabsatay oo Ilaahay ka dhowrsanaanna la timid la fiirin maayo adduunkii heerkii la gaaray. Qofka meeshuu adduunku ka gaaray ma la fiirinaya aakhiree, waxaa la fiirinaa qofka suu Ilaahay uga cabsaday. Wuxuu Ilaahay fiirinayaa qalbigii camalka saalixa ah, qalbiguu Ilaahay fiirina. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Camalka la qabtay waxaa lagu kor noqdaa ninkaana dayaar sameeyey ma ahee, ninkana salaad fiican tukaday waaye. Waxa kor lagu noqdaa ninkaana dayax gacmeed sameeyey ma ahee, ninkana si fiican u soomay waaye. Xaaladda noocaasaa Ilaahay dadka ku kala bixiyaa. Waaladiina attaqow fawqahum, kaafiriinta korkooday ahaanayaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, way ka sarreeyaan. Wallaahu yarsuqu, Ilaahayna waa quudiyaa oo waa arsuqaa man yashaau qofkii uu doona bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen ummatan ummad waaxidatan ee keliya ah, ummad aan iskhilaafin oo mabda' toosan ku socda oo diin wada raacsan bay ahaayeen. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen ummatan ummad waaxidatan ee keliya. Fabacatha Allaahu, Ilaahay baa soo diray annabiyiina nebiyaashii mubashiriina, xaalo ay kuwii bishaaraynaya, wa mundiriina, ayagoo ah kuwii markaa digaya. Wa anzala, wuxuu la dejiyey macahum ayaga micigooda alkitaaba kitaab, kitaabkaasoo bilxaqi xaq ku sugan, kitaabkaasoo kaa'inahoo ka ahaaday xaq, liyaxkuma inuu xukmiyo bayna annaasi dadka baynkooda fiima ikhtalafuu waxay isku khilaafeen fiihi gudihiisa. Wama ikhtalafa ismanayna khilaafin fiihi kitaabkii gudihiisa ila aladiina kuwii maahane uutuuhu la siiyey, kuwii la siiyey maahee min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, aayadihii cadcaddaa markay u yimaadeen ka bacdi bayna iskhilaafeen. Bagyan, baqyi bay isku khilaafeen. Marka baqyi dartii bay isu khilaafeen, waa cadowtinimo, baqyi, xadgudub, gardarsi noocaa ah bagyan, baqyi oo baynahum ayaga dhexdooda ahaaday. Fahada allaahu, Ilaahay baa ku hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey lima ikhtalafuu waxay isku khilaafeen fiihi gudihiisa oo min alxaqi xaqii ahaa mu'miniintuu Ilaahay ku hanuuniyeyoo ayagaa qaato, isma khilaafin biidnihi Ilaahay idinkiisa. Wallaahu Ilaahayna yahdii waa hanuuniyaa man yashaau qofkii uu doono Ilaa siraatin, jid ayuu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin ee markaa toosan. Ilaahay cid allaala ciduu doono siraad mustaqiim ah iyo jid toosan ayuu markaa ku hanuuninayaa subxaana wa tacaala. Jid mustaqiima ayuu Ilaahay ku hanuuninayaa. Waxaa la tilmaamayaa dadku inay ahaayeen ummad toosan. Weliba waxaa la tilmaamaa ilaa iyo ilaa laga soo gaaray ama ay dadku ku sugnaayeen 10 qarni inay ahaayeen dad ummad toosan ah, laga soo bilaabo aadamaha xilligii la abuuray ilaa laga soo gaaray xilligii Nebi Nuux calayhi assalaam. Way Nebi Nuux waxaa lagu tilmaamaa nebiyada ninkii ugu horeeyey, sababtuna waxay tahay intii ka horeysay dadku way toosnaayeen, hal ummad bay ahaayeen. Mar allaala markii qowmu Nuux yimaadeen baa Waddi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo waxyaabo kale la caabuday, Ilaahay keyrkii shirki baa la sameeyey. Markaasaa Nebi Nuux loo soo diray: innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabl an ya'tiyahum cadaabun aliim. Amaa wixii ka horreeyey buu Ilaahay tilmaamayaa. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen ummatan waaxidatan, ummad hal ah, ummad wada jirta, ummad toosanoo khilaaf iyo shirki waxyaabo aan markaa ku sugnayn. Kadib bay iskhilaafeenoo shirki la yimaadeen. Fabacatha Allaahu, Ilaah baa bixiye marka oo u soo diray annabiyiina, nebiyaashii buu Rabbi u soo diray, mubashiriina, ayagoo bishaaraynaya qofkii tawxiid ka Aamina ee Rabbi waxida ee khayr ka qaata oo Rabbi ka cabsadana janno ugu bishaaraynaya, wa mundiriina, xaalayyihiin kuwii markaa digaayo qof allaala qofkii shirkiga raaca ama diinta ka leexdana naarii cadaab uga digaaya. Wa anzala, alla waa dejiye, macahum, nebiyaasha micigooda, alkitaaba, kitaab buu la soo dejiye, bilxaqi, kitaabkaasoo xaq ku sugan, liyaxkuma, se wuxuu u xukmiya, bayna annaasi, dadka baynkooda. Nebi kasta kitaabkii markaa loo soo dhiibay ee lala soo dejiyey inuu dadku ku dhex xukmiyo, fii ma ikhtalafuu fiihi, wixii ay gudihiisa isuga khilaafaan, fii maa shaygii ikhtalafuu ay isaga hor yimaadaan fiihi gudihiisa. Wama ikhtalafa, ismanaynan khilaafin, fiihi, kitaabka gudihiisa, ila aladiina kuwii maahee uutuuhu la siiyey. Kuwii kitaabkaa la siiyey unbaa markaa isu khilaafay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwii la siiyey ayaa markaa isu iskhilaafay min bacdi maa jaa'athum, markii ay u timaaday kadib, albayinaatu, aayaadkii cadcaddaa, bagyan, xadgudub iyo kibir dartii oo baynahum dhexdooda ahaaday. Fahada allaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, lima ikhtalafuu fiihi, wixii ay isku khilaafeen gudihiisa oo min alxaqi, xaqii ahaa yuu mu'miniintii ku hanuuniyey, biidni asaga idinkiisa. Wallaahu, Ilaahayna, yahdii, waa hanuuniyaa, man yashaa'u, qofkii uu doono, ilaa siraatin, waddo ayuu ku hanuuniyaa, mustaqiimin ee markaa toosan. Am xasibtum, am xasibtum buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ma waxaad u malaynaysaan, ma waxaad moodaysaan ood u malaynaysaan an tadkhuluu, inaad iska gelaysaan, aljannata, jannada, in janno layska gelaya miyay idinla tahay? Walamaa ya'tikum, ayadoon idiin imaanin, mathalu aladiina kuwii tusaalahoodii khalow tegay, min qablikum, adinka hortiina. Maxaa ku dhacay? Masathum alba'saa'u, masathum waxaa taabatay, alba'saa'u, baas baa taabtay buu dhahay subxaana wa tacaala. Baas ayaa markaa taabtay, waa dhibaato xagga maalka ah ayaa markaa taabtay. Wadaraa, darro ayaa markaa taabatay, waa dhibaato xagga nafsadda ah ayaa markaa ku dhacday. Wasulzilu, waa la ruxruxay oo waa la gilgilay, xataa yaquula, ilaa uu yidhi, alrasuulu, rasuulkii iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, macahu, asaga la jirkiisa, ay yidhaahdeen: mataa nasrullah, goormee nasriga alla imaana? Dhibtoonay, maalkeennii baaba'yey, nafsadeennii dhibaatootay, waana la ruxruxay, waana la gelgelay, dhibaataa nagu dhacday, aawa nasrigii Ilaahay? Mataa nasrullaahi, nasrigii iyo guushii allee la sheegahayay aaway? Alaa hooyaay, ina nasra Allaahi, Ilaahay nasrigiisa, qariibun, waa dhow yahay. Waa kan lama dhihin dadaale socda, waa dhow yahay. Nasriga alla waa qariib oo aad buu idinkugu dhow yahay.
Naxariista Alla waa qariib oo muxsiniintay u dhowdahay. Ina raxmata Allaahi qariibun min almuxsiniin. Sidaa darteed baa lays imtixaanaa, sidaa darteed baa qofka waxaa la marinayaa imtixaanaad. Ma waxay idinla tahay buu Rabbi leeyahay inaad jannada iska gelaysaan dadkii adinka idinka horeeyey wixii ku dhacay oo kale asagoon idinku idinku dhicin, maalkiina aan la imtixaamin, naftiina aan la imtixaamin, laydin ruxruxin, dhibaatii mashaakil laydin gaarsiin, heer ay gaartay rasuulkii dadkaa loo diray iyo intii asaga la jirtay iimaanka lahaa inay dhahaan aaway gargaarkii Ilaahay, mataa nasrullaahi, goormee nasriga Alla imaana. Aliflaamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ma waxay idinla tahay mu'miniinay in aamanaa laydinkaga tegaayo idoon laydin imtixaamin, ayadoon wax imtixaana laydin marsiinin? Imtixaanka maxaa loogu talagalaa? Liyamiiza allahu alkhabiitha min altayib. Ilaahay khabiidkii tayibkii inuu kala sooco. Waa laisku dhex jiraa intay nabadu tahay, waa laisku dhex jiraa intay barwaaqadu jirto, waa laisku dhex jiraa intuusan imtixaanku jirin. Laakiin waxaa laisku kala shaqshaqaa oo dadku lagu kala miiraa waxay tahay imtixaan baa la saaraa. Qolaa sugnaata, qolana way simbirraxdaan. Qolaa diinta ku sugnaato ku adkaata, qolo way ka fuqaan. Qolaa ka cararta, qolana way difaacaan. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala: am xasibtum, am xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan oo aada moodeen? Am xasibtum, ma waxaad u malayseen buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Am xasibtum, ma waxaad moodeen oo idinla ahayd an tadkhulu ljannata, inaad jannada iska gelaysaan? Meeshaanay taala aamanaa baa tiri, ma lays imtixaamin, in layska gelay may idinla tahay? Waa maya. Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina aamanuu. Ilaah wuxuu ogaaday dadka iimaanka leh ee iimaanka ku run sheegay oo ku run sheegay kuwa kaadibiintae ku been sheegay. Marka ma waxay idinla tahay dadow ama mu'miniinay an tadkhuluu ljannata, inaad jannada gelaysaan? Walamaa ya'tikum, aydoosan idiin imaanin, mathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, khalow tegay, min qablikum, adinka hortiin, dad adinka idinka horeeyey. Maxaa ku dhacay? Masathum alba'saa'u, baas ayaa taabtay, waadaraa, dhib baa taabtay, wasulziluu, waa la ruxruxay oo waa la gilgilay, xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulkii loo diray uu yidhi iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu asaga la jirhkiisa ay dhaheen: mataa nasrullaahi, goormee nasriga Alla imaana, guushi Alla aaway? Alaa ina nasra Allaahi qariibun, nasriga Ilaahay qariib waayo, markaa waa dhow yahay. Sidoo kale islaamku markuu bidaaye ahaa, nebiga asagoo Kacbada jiifa, go asaga uu leewu barkan yahay, yaa raggii mustadcafiintee dhibka lagu hayay reer Makay dhibaayeen, Khabaab ibnu Aratiyo raggii lamid ahaa, rasuulkay u yimaadeen. Markaasay dheen: yaa rasuula Allah, anlaa tadcuu lana, miyaadan Ilaahay noo tuugaynin? Miyaadan Ilaahay noo baryaynin? Ma u jeedid miyaa dhibaatada iyo mashaakilka nagu yaala? Qaar baa la dakray oo dhiig ka socday, qaaraa la soo garaacay oo karbaashka jirkoodii ka soo bararay, qaaraa dhibaato kale la gaarsiiyey. Rasuulka Allah, maxaad u jiiftaabay dhaheen. Maad Ilaahay noo tuugtid? Maa Ilaahay noo barisid? Ilaahay ma noo baryaysid miya? Ma u jeedid miyaa dhibkii waxyaabaha nagu yaala? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: war hoy sabra, dadkii adinka idinka horeeyey markay saanoo kale diinka u qaataan, inta lasoo qabtaa god loo qodi jiray, waxaa lagu duugi jiray inta hoose, waxaa loo yeeri jiray oo loo wacan jiray shanlo ka samaysan bir, waxaa loogu shanlayn jiray maa duuna laxmihi wa cadmihi, hilibkiisa iyo laftiisa inta u dhaxaysa. Shanlada birta inta xoog loo geliyo yaa lagu shanlayn jiray hilibka iyo lafaha inta u dhaxaysa. Waxaa la soo wici jiray oo loo yeeran jiray minshaar, waxaa la saari jiray mafraq ra'si, bartamaha madaxiisa, waa lagu kala goyn jiray ilaa laba gobol uu u dhaco. Maa yasuduhu daalika can diinihi, arrintaa diintiisii kama leexin jirin, waa ku sugnaan jiray, waa ku adkaysan jiray. Wuxuu ahaa mid ku sugnaadoo diinkiisa salbi adeeg u haystaa. Waxaa loogu shanlaynaa shanla bir ah, xoog inta hilibka loo geliyo yaa ilaa lafta ay ka gaartaa marka xoog loogu jiidaa. Maa yasuduhu daalika can diinihi. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay arrintan wuu taam yeeli doonaa, diintani way dhammaystirmi doontaa, diintani waxay gaari doontaa meel ay aad iyo aad u sarraysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay arrintan wuu taam yeeli doonaa ilaa axadka raakibkee musaafirka uu ka socdo min Sancaa ilaa Xadramuut, Laga bilaabo Sana inuu ka soo baxo, Xadramuud uu yimaado, laa yakhaafuhu ila Allah, Ilaahay mooye asoon qof kale ka cabsanaynin, iyo waraabe uu arigiis uga cabsado, ari uu wato inuu isdho amuu waraaba kaa cunaa, intaa inuu ka cabsado maahane wax kale asoon ka cabsanayn, gaal ka cabsanaynin, imtixaan diin lagu fidnay uusan ka cabsanayn, yuu rajulku dareeri doonaa, wuu gaaf wareegi doonaa, Sancuu ka soo bixi doonaa, Xadramuud buu tegi doonaa. Amaa lagugu soo baxaa, Islaam maa tahay darteed amaa laguu xiraa, diinkaad qaatee darteed amaa laguu dilaa, astaan diineed baa kaa muuqata darteed amaa laguu cadaabaa, sunnaa kaa muuqata darteed amaa laguu dhibaateeyaa, asagoon ka cabsanaynin ilaa Ilaahay mooye subxaana wa tacaala, iyo waraabuu arigiis uga baqo. Laakiinse waa degdegsiya dalbaysaan, degdeg baad rabtaa inaad ku heshaan. War sabra, sabarkana ku dadaala, sidaa samey buu rasuulku yidhi. Am xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan, an tadkhuluu ljannata, inaad jannada gelaysaan, walamaa ya'tikum, ayadoosan idiin imaanin, mathalu aladiina, kuwii tusaalahoodii, khalow tegey, min qablikum, adinka hortiin, masathum, waxaa taabatay kuwa, alba'saa'u, baas iyo dhib, iyo wadaraa'u, mashaakil xagga maalkii xagga nafsadda labadaba, wasulziluu, waa la ruxruxay oo waa la gelgelay, xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulkii uu yidhi iyo waladiina, kuwii, aamanuu rumeeyey, macahu, asaga la jirkiisa, mataa nasrullah, goormee nasriga alla imaana, aaway gargaarkii Ilaahay subxaana wa tacaala? Alaa ina nasra Allah, hooyaay, nasriga alla qariibun, waa dhow yahay. Yas'aluunaka, way ku su'aalayaan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan oo ay ku su'aalayaan, maadaa yunfiquuna, maxay wixii ay bixinayeen bay ku weydiinayaan. Maxaan bixinaa bay ku leeyihiin, maxaan dhiibnaa bay ku su'aalayaan. Wixii ay bixinayaan ayay ku weydiinayaan. Ee qul, waxaad dhahdaa, maa anfaqtum, wixii aad baxsataan oo aad nafaqaysaanoo, min khayrin, khayr uun ah, falilwaalidayni, labada waalid baa iskale siiya, waalaqrabiina, qaraabadii dadka dhawaashaha u saaxiibka ah siiya, ayagaa iska leh, walyataama, agoonbaa iska leh, waalmasaakiini, iyo masaakiin, iyo wabni sabiili, musaafirka. Wamaa tafcaluu, wixii aad fashaan oo min khayrin, wanaag uun ah, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi shaygaa caliimun, waa la ku cilmi badan. Ikhlaas muhiim waaye. Shay uun haddaad samayso, ha kuu qarsoonaado, bannaanka ha kuu yaalo, wax kaa dayacmay ma aha. Ilaahay yaa kuu og haddii lagu dhahay, way dhammaatay khalaas. Wamaa tafcaluu min khayrin, waxaad samaysaan oo khayr ah, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi kaa caliimun, alla ku cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Maadaa yunfiquun bay ku su'aalayaan. Maadaa yunfiquuna ayay ku weydiinayaan, wixii ay bixinayaan yaa la siinayaa macnaha oo yaa iskale. Waxaase noo imaan doonta waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquun, wayas'aluunaka maada yunfiquun, macnaha wixii la bixinaya waa markaa waa maxay? Qul ilcaf, wixii idinka bata, waxa naftaadii owlaadaada ka bata sadaqa u bixi. Tanna waa wixii ay bixinayaan dadkii la siin lahaa, yaa iskaloo la siinayaa? Yas'aluunaka maada yunfiquuna, waxay ku weydiinayaan wixii ay bixinayaan yaa la siin oo lagu nafaqaynayaa. Qul dheh, maa anfaqtum, waxaad nafaqaysaan ood bixisaan oo min khayrin, khayr uun ah, falilwaalidayni, labada waalid bay u sugnaadeen ka bilaaba, waalaqrabiina, kuwa dhawaashaha u saaxiibka ah, walyataama, agoonta, waalmasaakiini, masaakiinta, wabni sabiili, inanka jidka, jidka inankiisa. Wabni sabiil waxaa loogu magac daray inankii jidka loo yiri, mar kasta waa socoto, jidkaas unbuu dul saaran yahay, wax waddadii uu dhalo oo kala laga dhigay. Wabni sabiili. Wamaa tafcaluu, wixii aad fashaan oo min khayrin, khayr ah, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi shaygaa caliimun, alla ku cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Wax allaala waxaad samaysaan oo khayr ahoo wanaag ah idinka dayacmi maayo. Wax allaala waxaad samaysataan oo khayr Ilaahay waa idin og yahay. Ha idiin yaraato, ha idiin badnaato, Rabbi subxaana wa tacaala inuu idiin laalaabaa badan. Bacdamay xaaladdu saa tahay, in badan camalkiina riyaha iyo sumcaha iyo istususka ka ilaaliya. Ilaahay waa idin og yahay. Haddaad ku qabataan fi samaawaati aw fi alardi aw fi sakhri, Ilahay waa la socdaa subxaana wa tacaala. Sal bani Israa'iila, sal su'aal oo weydii rasuulkii Allow bani Israa'iila, reer bani Israa'iil, kam aataynaahum, meeqaan siinay oo min aayatin, aayad oo bayinatin, cadcad ah. Waman yubadil, Qofkii bedela nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa, min bacdi maa jaa'athu, markay u timaaday ka gadaal ama kadib, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yahay buu ahaaday. Zuyina, waa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu kufriyey, alxayaatu addunyaa, noloshan dhow baa loo qurxiyey. Wayaskharuuna, wayna jeesjeesahayaan oo min aladiina kuwii bay ku jeesjeesahayaan aamanuu rumeeyey. Waaladiina kuwii ittaqow cabsadayna fawqahum, gaalada korkooday ahaanayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo way ka sarreeyaanoo jannay ku jiraan, kuwana cadaab bay ku sugan yihiin. Wallaahu Ilaahayna yarsuqu waa quudiyaa oo waa arsuqaa man yashaau qofkii uu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu Ilaahay quudinayaa. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ummatan ummad waaxidatan oo keliya, fabacatha Allaahu, Ilaahay baa markaas soo diray annabiyiina nebiyaashii. Waa markay waxdadii ka baxeen, waa markay iskhilaafeen, waa markii shirki qool ay sameeyeen. Fabacatha Allaahu, Ilaahay baa wuxuu soo saaray markuu ku soo bixiyey god dhexdooda uu u soo diray annabiyiina, wuxuu u soo diray annabiyiina nebiyaashii, mubashiriina ayagoo bishaaraynahaya, wamundiriina ayagoo digaya. Wa anzala, Alla waa dejiye, macahum ayaga micigooda, alkitaaba, kitaab buu ku soo dejiyey, bilxaqi xaq ku dheehan, liyaxkuma suu u xukmiya, bayna annaasi dadka baynkooda, fiihi ma ikhtalafuu fiihi waxay isku dhex khilaafeen gudihiisa. Wama ikhtalafa ismana khilaafin fiihi gudihiisa ila aladiina kuwii maahane uutuuhu la siiyey kitaabkii min bacdi maa jaa'athum markay u timaaday kadib albayinaatu aayaadkii cadcadaa, bagyan kibir iyo xadgudub dartii bayna u sameeyeen arrintaa baynahum dhexdooda ahaaday. Fahada allaahu, Ilaahay wuu ku hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey buu wuxuu ku hanuuniyey lima ikhtalafuu fiihi waxay isku khilaafeen gudihiisoo min alxaqi xaqii ahaa yuu mu'miniintii ku hanuuniyey. Iskuma khilaafinoo ma beeninin, balse way raaceen biidnihi, Ilaahay idinkiisii bay ku raaceen. Wallaahu Ilaahayna yahdi wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau qofkii uu doona ilaa siraatin jid mustaqiimin ee markaa toosan. Ee am xasibtum ma waxaad u malayseen an tadkhulu ljannata inaad jannada gelaysaan, in jannada aad iska gelaysaan miyay idinla ahaatay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Am xasibtum ma waxaad moodayseinaad idinla ahayd an tadkhulu ljannata inaad jannada gelaysaan, walamaa ya'tikum ayadoosan idiin imaanin mathalu aladiina kuwii tusaalahooda khalow tegay min qablikum adinka hortooda, masathum alba'saa'u baas ayaa taabtay kuwa iyo wadaraa'u dhibaato, wasulziluu waa la zilzilay oo waa la ruxruxo, waa la gilgilay, xataa yaquula arasuulu ilaa rasuulkii uu yidhaahda iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu asaga la jirkiisa, mataa nasrullaahi goormee nasriga alla ahaana, aaway nasrigii iyo gargaarkii Ilaahay? Alaa hooyaay baa loogu jawaabay, ina nasra Allaahi Ilaahay nasrigiisa lama weynine, dadaalkii sabarka laba jibaara qariibun waa dhow yahay. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan maadaa yunfiquuna wixii ay bixinayaan bay ku weydiinayaan, yaa la siinayaa. Qul dheh maa anfaqtum wixii aada nafaqaysaan ood bixisaan oo min khayrin khayr uun ah, falilwaalidayni labada waalid baa iskale, waalaqrabiina qaraabada kuwa u saaxiibka ah, walyataama agoonta, waalmasaakiini masaakiinta, wabni sabiili iyo musaafirka ibnu sabiilka. Wamaa tafcaluu wixii aad fashaan oo min khayrin khayr iyo wanaag ahna, fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygaa caliimun alla ku cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.